Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada aan caawa idinkugu hayo barnaamijka qaarkood waa idin farxad gelin doonaan, qaarna layaab ayay idinku noqon doonaan. Waxaan rabaa, jaalayaal, inaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah in dowladda Soomaaliya ay go'doomisay gobolkii Gedo. Waxaa maanta xayiraad la saaray oo diyaaradihii shacabka u adeegi jiray ee tegi jiray magaalada Baardheere. Shalayna waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay magaalada Doolow. Dowladdii waxay naf biday inay gobolka cunaqabatayn saadho. Qodobadaas ayaynu eegi doonnaa. Qodobka koowaad waa wafdigii dowladdu ay dirtay oo magaalada Garbahaarey tegey oo ilaa shalay iyo ilaa maanta shirar la lahaa bulshada oo wejigabax kala kulmay bulshadii reer Garbahaarey oo ka carooday go'doonka la geliyey gobolka. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa magaaladii Baardheere xaafado muhiim ah in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen, degmadii ay qabsadeen, goobo fara badan inay gacanta ciidamada Jubbaland ay ku jirto. Sidoo kale waxaa amar la soo siiyey taliskii maaragtay Baardheere deganaa oo taliyihii cusbaa oo la beddelay ayaan farriin idinkaga sidaa. Xaalad cabsi ah oo ka jidha magaalada Baardheere ayaan idiin sidaa. Jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, warkaanu waa fadeexad. Dowladdii Soomaaliya oo gobol Soomaaliyeed go'doomisay waa fadeexad weyn, maha wax sahlan. Waad ogtihiin, jaallayaal, magaalada Kismaayo oo Jubbaland ay ku hardamayeen iyo maaragtay iyo dowladda weli xayiraad lama saarin. Jaallayaal, marka soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, marka barnaamijka waa soo koobayaa, daqiiqado yar ayaan ku jirayaa. YouTube-ka 30,000 waxaa nooga harsan wax ka yar 300 ama 400. Saar, sii share garee, like-ta la dhac, aragtidiinnuna waa muhiim ee nala wadaaga. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda magaalada Baardheere. Xaaladda magaalada Baardheere waa xaalad cabsi ah. Dagaal baa laga cabsi qabaa inuu magaalada ku dhex maro dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada xaqudirirka ee Jubbaland maanta waxay la wareegeen degmada. Sidoo kale xafiisyada maamulka oo dhan ayay la wareegeen. Ciidamada waxaa hogaaminayo guddoomiyaha degmada, agaasimaha maaragtay garoonka ama maareeyaha garoonka iyo mas-uuliyiintii degmada. Mas-uuliyiinta Baardheere waa isdhaarsadeen, waxay isku dhaarsadeen cid walba oo gardarro la soo raadsata inay iska dhiciyaan. Sidoo kale waxaa garab taagan maamulka Baardheere ciidamo fara badan oo aad u hubaysan oo Jubbaland intii shiqaaqadan ay jidhay ay ka dhex aas-aastay Baardheere. Ciidamadan Jubbaland u shaqaynaya ee daraawiishta ay la diiwaan geliyey waa ciidamo horay uu u lugooyey ninkan wasiirka amniga sheeganayo Fartaag la yidhaahdo. Dhallinyaro uu xareeyey oo Shabaabna la kala dhintay, dowladdiina aan ahayn. Wuxuu yidhi ninkii, "Cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno." Nimankaa dhallinyaradaa waagii hore yuu xareeyey oo meel ku xareeyey. Dowladdii waxba waa oga keeni waaye, liis waa oga keeni waayey oo in la siiyo lambaro ay mushaar ku qaataan. Ciidamadii qarankana waa ku dari waaye. Dhallinyaradaas ayagoo iska ciilsan oo cabsanayo oo Shabaabna la kala dhintay, meelay aadaanna aan haysan, ciidan iska ilaahay uun isaga nool oo maaragtay aan mushaar qaadan iska ah ee uu baxareeyey, waxay arkaan Fartaag bay ugu necab yihiin. Yaa maamulka Jubbaland maalin dhaweyte ay liis gareeyeen ciidanka daraawiishta laga dhigay. Mushaarkoodii ugu horreeyey $300 baa u soo dhacday. Ciidamadii qaranka oo meesha labalabada boqol oo la siinayo meesha joogay ayagaa shaaxooda iyo bunkoodaba ayagaa u shubayey maalmo dhan. Ciidankaas oon ku qiyaasay lixdameeyo yaa magaalada qaybo ka mid ah gacanta ku dhigay.
Maamulkana staff u ah, ciidamadii waardiyeyn jiray maamulka oo dowladda ka amar qaatayna waa iska direen, waa isdhaarsadeen. Reer Baardheere iyo maamulkooda oo maaragtay isgarab taagan waxay dhaheen: "Dooni mayno Damjadiid iyo danta ay leedahay midna dooni mayno. Axmed annagu nin dhaawaca oo gunu rifayso ma dilno, mana la dagaalayno. Axmed waxbaa naga dhexeeya, waxa naga dhexeeyana waa wax rag ka dhexeeya weeyo, aanu isku qaqabsanno, aan isfahmi weyno, laakiin Damjadiid waxba nagama dhexeeya." Xabadda ay Kismaayo ku waddo tanna hadda waa inay qalqalgelisay rabtaa. Marka reer Baardheere halkaasay degan yihiin. Maxaa dhacayoo tillaabada ay dowladdu qaaday oo ay dadku la yaabeen oo ilaa hadda xataa ka caraysiisay shacabkii magaalada Garbahaarey joogay maxay tahay? Dowladdu tillaabo naxariis darro ah oo tillaabo cadowtooye ah ayay gobolka Gedo ku samaysay. Waxaa la xidhay garoonkii Baardheere oo diyaaradaha oo shacabka, hooyooyinka umulaha, dadka maatada garoonkii u shaqaynayey baa la xidha. Sidoo kale waxaa la xidhay garoonkii Doolow, labadii garoon oo gobolka. Kan Luuqna hore u xirnaa. Maanta waxaa furan garoonka Garbahaarey oo annagaa joognee yaan la xirin ay dhaheen nimanka jooga. Marka waxaan la yaabana Mareexaan, waxaan rabaa inaan u sheego, Axmed Madoobe waa idinka necab yahay Xasan Sheekh. Wuxuusan Axmed Madoobe ku samayn ayuu idinka idinku sameeyey. Maxaa keenay Kismaayo ilaa intii doorashada lagu qabanayey, ilaa intii ay wax ka dhacayeen, garoonkeeda marna lama xirin, saacad qura lama xirin? Maxaa keenay in garoonka Garbahaarey, in garoonka garoommada gobolka Gedo ku yaalla la xiro? Maxaa keenay reer Gedo in la cunuqabateeyo? I hoos imaada oo qasab ah xaggee bay ka jirtaa? Ma reer baa reer addoonsan kara? War annagu goormaan saa u jilecna? Feere, goormaan saa u jilecna? Taas waxay idin tusaysaa marka Xasan Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe idinka jecel yahay. Axmed Madoobaha uu ku leeyahay, uu idin leeyahay waa la dirirayaaye ii raaca oo Axmed ila jabiya, ninka uu ku leeyahay wuxuuse ku samayn buu adiga kugu sameeyey. Garoonkaagiibuu xiray, maatadaadii iyo carruurtaadii meel aad geysatay ma haysid, magaalooyinkaagii iyo deegaanadaadii buu qalalaaso ka abuuray. Ciidamuu rabaa inuu keensado, gobol colaadeed ayuu rabaa inuu gobolkaa ka dhigo. Marka maxaanu maxaa bal yaanu la dirirnaa? Yaa cadowgeenna? Axmed Madoobe waa nin deegaanka nala leh, waxbaanu isku haynaa. Waxaanu isku haynana waa ninkaa kursiga ku fadhiya. Kursigiisaan rabnaa, xaqiiqada aanu isku sheegno, kursigiisaan rabnaa, soo maa? Kursigiiba haddii balaayo kale ay dhacayso, waxaanu isku haysanay waa Jubbaland, soo maa? Jubbalantii baa balaayo kale dhacaysa, soo ma sheeganayno annaga majority? Soo ma sheeganayno qoladan Ogaadeenka waxaan isku hayno? War annaga ninka humbulane jooga, soo maaha? Hadda humbulnaantii iyo lexjecladii muujiya, Mareexaan muujiya. Hadda ka hor laba islaamood baa waxay isku qabsadeen, waa samatal jaahiligii, waa laba islaamood baa waxay isku qabsadeen cunug. Nin caqli badan baa u kala garqaaday. Marka wuxuu yidhi: "Cunugan miyaa isku haystaa? Naamaadaa dhalay?" Say tiri: "Haa." Saa la yidhi: "Adiguna?" Say tiri: "Anaa dhalay." Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa tanaasulayo?" Mid walba waxay tiri: "Ma tanaasulayo." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waa yahaye, ilaa waa hal ilmaaye, ma idiin kala, adna qayb ma qaadanaysaa, adna qayb ma qaadanaysaa?" baa lagu yidhi. "Ma nii kala jaraa?" buu yidhi. Marka middii aan dhalin waxay tiri: "Noo kala jar." Tii dhashayna waxay tiri: "Iyada si intaad kala jari lahayd." Bal warkaa ha ku dhaco warkaa, iyada si intaad kala jari lahayd, sababtoo ah waxay og taha cunugan haddii la kala jaro inuu dhimanayo. Intuu dhiman lahaa, lexjeclada ay u qabto falfiiri, intuu dhiman lahaa iyadoo ha haysato, ha iga maqnaado bay ku leedahay. Waa hooyada wax dhashay. Marka waxaan ka rabaa Mareexaan, haddii Jubbaland ninkii lexjecla ay ka haysaa leh, haddaannu Jubbaland u badannahay, haddaannu Jubbaland leennahay, difaaceeda Waa inaan kaga lex jeclo badnaanaa Ugaadeen. Haddii Ugaadeen nooga lex jeclo batana, hadda Ugaadeen baa Jubbaland leh. Mur aanuu daba fadhiisanno, waxay go'aamiyaan iyo cadkayna siiyaan aan qaadanno. Maalinkii dagaal yimaado ninkii u dhinta ayaa Jubbaland leh, ninkii difaacda ayaa Jubbaland leh. Marka annagoo dee sheeganayno ilmaadareyaal majority iyo Jubbaland baan leenahay iyo annagoo ku hayna, haddana inaan cadowga ka difaaci weyno ceeb bay nagu taha oo balaayo ayna soo kaxaysatoon maalin walba balaayo horboodayno. Maalin walba inaan balaayo horboodayno, balaayo annagana na dilayso, ayagana aan u roonayn. Marka jaalayaal, inaad taa fahantaan. Maanta gobolkii go'doon buu ku jiraa. Wiilashii Xamar idiin joogay oo idiin matelayna adinka idiin yimaadeen. Ceebta marka magaalada Garbahaarey la yidhaahdo maalin dhaweyte waxaa gaaray Fartaag iyo adigu siyaasiyiintii dowladda ugu jirtay dhinaca Damjadiid noo joogtay. Waa yimaadeen magaalada, waa la soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi balkaalaya, idin cayrin mayno, idin colaadin mayno, maxaad waddaan ood la fakfakanaysaan? Waxaad waddaan Baar Dheere inta u kaadisaan annagana qanciya. Soo halkaan xaruntii gobolka maa, waxa aad waddaan sheega. Xataa waxaa lagu yidhi ninkaa in adeerkeena maamo runtii aan hadalkeeda aad ugu bogay oo ururka haweenka degmada Garbahaarey haysato, maamo Qadiijo Cali Shire baa mar ay hadlaysay muuqaal laga soo duubay, runtii aad baa noola dhaca. Waa maamo caqli badan. Waxay tidhi Axmed Madoobe dowladdii baa horta noo timid bay tiri, waa soo dhoweynaynaa, waa dowladdeennii, laakiin labaan ka rabnaa. Waxay tidhi Xasan iyo Axmed waa laba nin oo siyaasad isku haysata, wax nagaga shaqa jirana ma leh, laakiin annagu waxaan rabnaa Xasan Axmed Madoobe waxa uu nagula diriray waan naqaanaa oo waa wax naga dhexeeyoonu isla leenahay annaga iyo asaga. Ama ha naga sadbursado oo hadda nin xeeradii haya wax waa humbulsanahayey oo ceeb maah, ama mataqaanaa annaga waxa noo balqiyo tabashaan ka qabnaa, tabashadana waa wax naga dhexeeya oo annaga waxbaa naga dhexeeya, ama hana laayo ama hana soo dhoweeyo ama maaragtay adugu si walbaba waa rag xaajadiis waxaan kala kulanno, rag ay wax ka dhexeeyaan xaajadiis ayaan Axmed kala kulmayn, taasaanan isku haysnaa. Laakiin waxaan la yaabannahay oo aan ka rabnaabay tiri mas-uuliyiinta noo yimid Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu nagula dagaalay. Ilaa Axmed waa ognahay wax naga dhexeeyuu nagula dagaalee, kan waxba nagama dhexeeyaane waxa uu nagu dhibaateeyey oo uu nagu laayey oo hubkii uu nooga qaatay oo uu go'doonka nagu geliyey oo diyaaradihii nooga xiray oo dhan walba uu noogala diriray oo siyaasaddii naga suuliyey, intaasaan ka rabnaabay tiri. Sidoo kale waxaan ka rabnaabay tiri Axmed Madoobe waa nin walaalkeena, maxaanu walaalkeen kula dirirnaa oo uu nooga beddelanayaa? Bal waxa noo sheego ilaa Jubbaland xagga weeye. Marka runtii waa maamo xisaabtamayso. Waxaan rabnaa bay tiri ciidamadii, waxaan rabnaa inuu hubkii soo celiyo, waxaan rabnaa inuu saraakiishii iyo waxaan lahayna siiyo, xilalkii aan mudnayn inuu noo magacaabo intaan Axmed la gaarin. War Axmed annagoo gaajaysan ma aadi karnay tiri, ninku hana nooleeyo waxana siiyo, hadduu macnaha xilalkii kulli ha noo magacaabo, waxa uu noo hayo yaa oo uu nooga bedelanayo walaalkiin weerara ha noo keeno. Maamadaasaa ugu caqli roonayd kuwii Garbaharey. Waxaanan hadda leeyahay shirar baa ilaa waxay socdeen xala ilaa caawaydan aan idinla hadlayo, shir baa ka socda madaxtooyada Garbaharey. Ilaa hadda nimankii yimid waxaasaan wadnaa oo macquulah waa sheegi waayeen. Odayaashii dhaqankay la kulmeen, waa is afgaran waayeen. Hooyooyinkay la kulmeen, waa is afgaran waayeen. Dhallinyaradii bay la kulmeen. Waxaa la ii sheegay dhallinyarada shirkii ay la galeen inuu gacanqaad gaaray. Waxay hor dhigeen dhallinyaradu War shalaad noo timaadeena waa idin soo dhoweyne, waxaad nagu lahaydeen garoommada iyo yaan la taaban oo dadku xor ha ahaadaanoo qolo walba aragtidooda ha haysato. Maxaad cunaqabatayntan aad saadheen garoommadii gobolka Gedo maxay tahay? Waxay dhaheen waxba kama ogin, waxba hee kama ogidin. Marka waxay ku dhaheen dhallinyaradii butulli kale wallahi inaysan u furin. Waxay ku dhaheen garoommadan la xiray iyo dhibaatadan gobolka laga wado iyo qalalaasahan ilaa Balad Xaawo laga wado, qabiilada la isugu dirayo, adinkoo mas-uuliyiinteennii ah oo dowladda noogu jira waxba kama ogidin soomaa? Waxba kama ogin bay dheheen, laakiin waa wacwacaynaayo hebel. Marka waxay dhaheen waxba ha wawicinine, dowladdan adinku waxba kama ogidiine, kuwo wax ka og noo soo diroo noogu yeera, adinkuna iska noqda, berri waa idin sagootinaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiye. Marka adigu dhallinyaradii waa isfahmi waayeen, odayaasha dhaqanka waa isfahmi waayeen, kulli waa isfahmi waayeen. Waxaan leeyahay marka reer Garbaharey, war xanii, war muuqaalka sii sheergaray, war xaniyo kor u tuurta, xaniyo kor u tuurta. Nimankaas iska soo masaafuriyo, diyaarad iska soo saara. Weliba inta diyaarad soo saardhaan waxaad tidhaahdaan garoonkan Garbahareyna ku daroo xirta. Bal in Mareexaan garoommo la xiray uu u dhimanayo, adeer, xaduudkaa noo furan. Doolow ninka garoonka ka xiray, Doolow Etoobiya oo garoonkeedii uu saa u duulahayo baa taaka u jidha. Balad Xaawo, Mandheeraa taaka u jidho, garoon casriya uu ku yaal. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Baar Dheere xaduudkaysaa uga dusaya. Dadkaanu xaduud bay joogaan, ma xirmaan, hadafkooda iyo go'aankoodana waa ku taagnaan doonaan. Dowladduna cadaawad ayay noo muujisay, colaad hor leh ayay naga suubisatay, sababtoo ah waxaysan Kismaayo ku samayn oo fiiri, waxaa loo diiday Afmadow baa loo diiday iyo Dhoobley. Waxaan lagu samaynoo xaggan lagu samaynaya maxay tahay? Yaa war jaalayaal, fadhiga ka kaca, jaalayaal, fadhiga ka kaca, ceeb baynu dhex fadhinaaye, fadhiga ka kaca. Nimankaasna wasaaradahoodii bayse ka warhayne, diyaarad iska soo saara. Waxaan u malaynayaa waagii hore oo ay yimaadeen daymay kala tageen magaalada Garbaharey, daymo ayay kala tageen magaalada. Haddana daymo intay idin geliyaan ayay idinka tegayaan. Ilmaadareyaalow, inta lacagihiinna ka qaataan nimankaa waxba ha deyminina. Horta niman aamina ma ahane, nimankan dowladda ka socda waxba ha deyminina. Sakiin hadday rabaan ay u baahdaan, lacagta noo qadima dhaha, annagaa naqaane. Horay dad daymo iyo lacaga u geliyeen. Waxaan idin leeyahay marka nimankaas inta lacagihiinna ka qaataanna soo dhaafa dhah. Intaasaan idinku ogahay jaallayaal. Gobolkana xiisad dagaal iyo saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Baardheere. Ciidamadii Jubbaland baa jooga, ciidamadii dowladdana waa joogaan. Saacad walba iyo sikan walba in fooda laystaraa laga yaabaa, laakiin ciidanka Jubbaland hadde waa karkar oo dadka bulshada ayaa taageersan. Mar kastana waxaa guulaysanayo ninka bulshada ay taageersan tahay. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan saaxiibayaal.